Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan doonayaa inaan ka qabto shir jaraa'id oo yar oo gaaban oo kelmado koobana. Marka hore, dadka islaamkaa ee walaalaha ee isdhalay ee Habar Lamaan laysku odhan jiray, malaa imika waa Habar Balaaye, waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay samiriye iman haynaga siiyo. Baaqiga inaynu u talinaa baa loo baahan yahay oo aan la kala celiyo, oo malaa waa laga dambeeyaa dagaaladooda ee ay iyagu tashadaan baa loo baahan yahay. Qoladaa intaasaan leeyahay. Madaxweyne Biixi in yar baan isagana leeyahay. Madaxweyne Biixi waa kii tegey Guinea Conakry, waa kii tegey. Waxaa la yidhi waa layna ictiraafaya. Anigu ictiraafna ma ogiyo. Waxaan leeyahay war nin walowba meesha waxaa loo tegey shirkadihii macdanta guranayay baa loo tegey. Waxaan leeyahay waa nin walowba buurtaada yar iyo meeshaada yar ilaasho. Annagu kolley Ceeg iyo intaa ku dhowdhow waa ilaalinaynaa. Waxaan leeyahay war ictiraaf laynine, ninku wax kale u tegay iska ilaaliya, nin walowba meeshaada ilaasho. Taasina waa intaa. Waxaan la hadlayaa wasaaradda daakhiliga oo Maxamed Kaahin Axmeda. Maxamed Kaahin Axmed dalkan dagaalka isagaa ka wada, waayo isaga iyo madaxweynuhu waa raggii dagaalka sokeeyaa bilaabay, tii uunbaa ku dhegsanaanay weli ka waantoobin. Waxaan leeyahay war dadku waa walaaloobay, wixii dhintay inaga dhinte, waar madaxnimo u dhaqaaqa, waar tanaa imika wadaan ka daaya, waar si kale u xukuma, dadka isku soo dhoweeya. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed isagaa dagaalkaa bariga ka dambeeya, awalow aakhir isagaa ka dambeeya. Markii uu xusbiga ahaa aanu wasiirka ahayna isagaa ka dambeeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigaa iminka dalka laguu doortay, wax kastaba ah waa lagu garanayaa inaad tay nin aad iyo aad u macangaga oo maalinkan maanta aan aqoonin dadka la talinaya iyo wanaaggiisa aan aqoon baa tahay. Laakiin ninkaasi hadduu sirkaa hayo, adigu inaad dhaantaa baanu filayna. Hadduu sirkaa hayo, madaxweyne, meel kale gee, daakhiliga cid kale u dooro, cid kasta ha ahaadee qof kale u dooro baanu leenahay madaxweynaha, oo Maxamed Kaahin ha laga saara meesha. Inta uu halkaa joogana dagaalkaasi qaboobi maayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, adigoo Maxamed Muuse Biixiya oo iska celintu kugu badantay oo qofkii walba iska celiyuun taagan, waxaanu leenahay maanta adaa dalkii gacanta ku haya, wax kastaba ahaw, dalka sidan u dhaan baanu leenahay.
Ma bilaaba walaal? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan uga dirayaa baaq nabadeed baan uga dirayaa beelaha walaalaha degmada Ceelafweyn ku nool ee Habar Lamaan. Talow culka joogtaan leeya iyaga warin madareer dhiig islaam oo xaaraanaya hadaadanina, nabadgelyadiinana danaysta. Ragga dagaalka wadaana Hargeysu fadhiyaa, inaa Hargeysa fadhiyo gurigiisa ciyaalkiisa wax baranayaan iyo nin Yurub fadhiya yaanu caruurtiinni layn iyo maatadiinni iyo xoolihiinni layn. Iyaga halkaasaan kaga baxaya. Midna waxaan odhanayaa Muuse Bixi iyo xukuumaddiisan Kulmiye ee ka daran la idhahdo iminka ka daran bay la baxday waqtigan dambe. Wixiiba iyadaa ka daran, tii Silaanye ka daran, tii Siyaad Barre ka daran, tii Daahriyaale ka daran, tiina Cigaal ka daran, tii Cabdiraxmaan Turka, mid walba ka daran. Xumaanteeda isku soo fuuqsatay. Somaliland saddex aalaynu iibin jirnay. Saddexda aalaynu iibin jirnay waxay ahayd nabadgelyo, durmaadiyad iyo saxaafad xora. Saddexdiiba Muusaa digta ka jaray. Kii u dambeeyey waa Cabdimaalig Muuse Colda. Waa arkaysaan xukunka la xukumay. Waxaad muddaa wasaaradda gaashaandhigga inuu ka tirsana dembi galay ama waxdilaad moosaase loo xukumay. Waxaan leeyahay xukunkaasi waa xaaraane, sharciyada dubha loogu soo noqdo. Waa adduunyada nabadgelyo doorashooyin baynu ku iibin jirnay. Doorashooyinkana Muuse liqay, waa kaa jeebka gashaday ee lixda komishinka, toddobada komishinkaa siistay. Nabadgelyadiina waa adiga arkayo dee. Maxaad Kahan baa cunay iyadana, waa cajalad ku duubtay iyadana. Waxaan leeyahay Maxaad Kahan waa ninka haddaa saaxiibtiin wasaaradda madaxtooyadii meelaha lagu sameeyey. Amni ummadda uma hanan kartid, ummadda kursigooda u banneen. Qof ummaddana amnigooda ka warhayn karo, ummadda dhegaysanaya ayaa maanta wasiir arrimo gudood noqon kara, xaaladahana dhab ka qaban kara, reerkiisana xukumi kara. Waxaan leeyahay isaga wasiir waxba karaama kuma hadhin, iscasil oo ummadda u banneen. Haddaa ninka saaxiibtinimada saaxiibtiin Muuse meel kaaga dhow tag oo madaxtooyada iyo meel laga sheekaynayo maarata warfaafinta iyo meelahaasaad ku wacantahay wasiire, meelahaagaa tag baa la aabtay.